Ciidanka dadamiska Somaliland ayaa hal qof meydkiisa ka soo saaray ceel biyood ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana ciidanka dadamisku ay tilmaameen in ruuxa meydka ay ka soo saareen ceel biyoodka uu ahaa lab, isla markaana goor dambe oo habeennimadii xalay ay ciidanku ka howlgaleen sidii ruuxaasi meydka ay goobta uga soo saari lahaayeen. Ciidanka dadamiska Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in ilaa iyo hadda aan la garanaynin sababta rasmiga ee ninkani ceelka ugu dhintay, iyagoo intaasi ku daray in ciidanka booliisku ay arrintaasi baadhisteeda gacanta ku hayaan. Dhanka kale, ciidanka dadamiska Somaliland oo fariin duray bulshada Somaliland ayaa uga digay in waqtiyada habeenkii ay iska dhowraan goobaha godadka iyo ceelashu ku yaalaan, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inay iska ilaaliyaan in goobahani ay keligood ka howlgalaan ama ay danahooda ka qabsadaan. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dhacdooyinka burburka guryaha iyo halisaha habeenkii soo gaadhaya bulshada, iyagoo ciidanka dadamiskuna ay waqtiyadani xoojiyeen gargaarka degdega ee la gaadhsiinaya dadkaasi xaaladuhu la soo darsaan. Wardaamin CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.